Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlayay munaasabadda qalinjabitaanka jaamacadda Timacad ee magaalada Gabiley ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu taasi u diray Allaha u naxariistee marxuum Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo ku geeriyooday xalay dalka Turkiga oo muddo u jiifay xaalad caafimaad, isagoo madaxweynuhu Alle subxaanahu watacaala uga baryay naxariistii janno ka waraabiyo, qaraabadiiyo shacbiga Somaliland oo ka baxay marxuumkuna oo Alle uga baryey, isagoo sheegay madaxweynuhu in lagu aasi doono magaalada Hargeysa loona samayn doono aas qaran.
Waxaa geeriyooday Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, Turkiguu ku geeriyooday. Naxariistii janno Allaha ka waraabiyo, qoyskiisii iyo ummadda Somalilandna samriya iman Allah ka siiyo. Wixii dhintee muslimna Allah u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto. Meydkiisana waa la soo qaadi doonaa, koley Hargeysaa lagu aasi doonaa. Tacsidaana dhammaantiin waa u gudbinaynaa qoyskii iyo qaranka Somalilandba. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Waa Cabdale Maxamed Cabaas, wararka telefishinka Baddaas, Hargeysa.